Dowladda Qatar ayaa waxa ay difaacday howlgalka Turkiga ee ka dhan ah dagaalka Kurdida ee waqooyiga Suuriya. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay inay Ankara u dhaqaaqday in ay ka hortagto halis ku soo wajahan amniga dalkeeda. Turkiga ayaa Qatar ka caawiyey in ay ka badbaado saamaynta xayiraaddii dhaqaale ee 2 sanno jirsatay, islamarkaasina uu saaray dowladaha Sacuudigu hogaaminayay. Eedda oo dhan ma saari karno dowladda Turkiga, halis lama huraan ayaa ku soo wajahnayd amniga dalka Turkiga. Hore waxa ay dowladda Turkiga u tiri, ayay tiri Qatar, iyaan la taageerin kooxdaasi. Cidna ma aysan dhegaysan, waxaana ay isku dayeen muddo sannad ah in arrintaasi xal laga gaadho. Maraykanka ayaa abuuray aag amni si halista looga dhaqaajiyo xuduudaha. Ankara waxa ay sheegtay in YPG ay tahay garab argagixiso oo ku xidhan kooxda dalka laga mamnuucay ee PKK, oo tan iyo sannadkii 1984-kii waday dagaal ay kula jirto dowladda Turkiga. YPG iyo garabkeeda siyaasadeed ee PYD waa laan ka mid ah PKK oo urur argagixiso ay u aqoonsan yihiin dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub, Turkiga iyo cid walba, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar.